33-kii guddi garaadada dhan anaa fartayda ugu yeeray. Kamiyaan ku idhi, now one week haddii laidin waayo, never ever inaadan soo sheeganayn Dhulbaantaan ku idhi, baasaboorkana waa idinka qaadaya. Waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waa Mideeye. Iyagoo ordayo mid walbaba ka soo degay gobolka, albaabka soo istaagay, dhag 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 dhag, isagoo loo karkaraya. Anaa u yeeray, fartaan ugu yeeray garaad walba. 13-ka isim baa iri, now gudaha gobolka Sool ayaan ku idhi, waa laska soo xaadiriyey. Awooddaasaan leeyahay. Haye, maxaan ku xijiyey?
Jiro, waa kusii salaamaya, dad kalena tuur meegana gabdhaha u qabanaya.
Weligay nin aniga aan leeyahay inta la dilay, wallaahi inaan habeen lagu nasan. Waa kii Senyo ina Saadle habeenkii dhulka la dhigay. Waa aniga halganka kuu bilaabay ee idhi, wallaahi ma maanta ina Saadle aad dhulka dhigteen Genyo? Haa, anaa bilaabay 15 minute, anaa buurta Hodan iyo buurta Sayidka geeyey. Haye, gobolkana gebi ahaan maamulkii 36-ka sano ahaa wif intaa ka siiyaan meesha geeye. Ilaada caawran igu leh horgol baad Dhulbaantaada saa u galay, adaa kan ugu dambeeyey. Maxaa ka dambeeyey dee? Libin aad fadhi la wada fadhiyo Dhulbaanta oo ina gaarayn baan anigu u noqday kii ugu horreeyey ee sameeyey. 33-kii guddi baan ku iri, iska soo sharaxa naaw. Fartan haddana ugu yeeray. 33 guddi baan soo dhigay, hodheelkii baan kireeyey, waan wada fariisiyey gebi ahaan. Halkaasaan ku iri, Dhulbahantow, haddaan shalay talada idinka hayay, qofaan wax ogeyn baa tahay adigu. Gobolka walaal aniga ma arag, aabbahayna ma arag, awowgayna ma arag. Soomaaliya saddex kuntiga awow, toddobada awow aan tirsada, mid Soomaaliya ku dhashay male. Haddana xabad xabad baan oga, weligayna ma arag. Waxaan ku idhi, Dhulbahantow, intaa hoolkii kireeye isugu yeeray, waa Garaad Mideeye. Ayay kulli markay soo wada galeen, anigaa markayga dhegaystay, 13-kii isinba ay soo xaroodeen ayaan gogosha u qabtay. Markaasaan ku yidhi, talada haddaad shalay aniga igu lahaydeen Jaamac Siyaad baa naga haysta, talada haddaad aniga igu lahayd gobolkan wax ka haya, talada haddaad maanta aniga igu lahayd, waa anigaa wareejiyey, qaata. Waan kuu daari karaa hadda intaan soo qaata raadiya, waan kuu daari karaa maanta. Intuu saa u dhiga cumaamadu yidhi, wataase Dhulbahantoo la wareega. Haddaad wax qabsan lahaydeen, haddaad wax noqon lahaydeen, haddaad wax iska celin lahaydeen, haddaa idin hortaagnaa, wakaa taladayda. Haddaba saasay aniga u go'daa. Haye, maxaa kuu soo haray? Dagaalkiina meeshaas ayaan ka bilowna. Waadna aragtay dee inaan buurta Sayidka gaarsiiyey. Dee maxaaba dhinaa dee? Intii kalena dee Gooja Cadday ku shubeen. Haye, maxaa qaban lahaa walaal? Aba igu shaabaday sidee? Guulaha ka dambeeyey walaal, guulo ayaa ka dambeeyey. Fiicfiican inaad soo celceliso hal inacan baashi keliya ood ku noqnoqoto, ku noqnoqoto 50 horgolaa, milyan Dhulbahanta oo dhan baa horgallay baan kugu yiri. Dhulbahanta oo dhan reer hadli karaa male. Inaa hal shaksi aad reer dhan caloosha kaaga dilaacdo, cudqad ay ku hayso, sidaa aad matagi laacday, xunqaaca ku haysan kule maantana naa dadka ma kala qaadi, ma wacne, maba aqaanaa baay dhulka maba aragba. Awowgeyga tobanaad xitaa kuma dhalan Soomaaliya.
Foosiyey walaale, reerkayga horgal male. Foosiyey walaale, reerkayga horgal male, been ha naga sheegin.
War muud galle daniyo muud galle muud galle.
Yaa yiri? Yaa yiri horgal baa tahay? Horgal qof Dhulbaanta horgal lahayn male. Sheeg waaye reerkaaga, anaa kuu sheegin ebilay u dahaadle sheeg dee.
Inaad hada inaad de gabdhaha ka dhex bax wareeya Yaasiino dee ogsidee.
Dee maya, waa reerka Yaasiin, waa caadi, waa la sheekaysanaya.
Waa Khaalid Habar waa weeye ee inaad dhamayso hadalka.
Khaalid? Hadda ma kuu sheegaa magaciisa saddexde Hargeysa dhex fadhiye?
Sheeg, waa kee?
Waaye isu waaye, haddaan soo qaaday.
Maxamuud Garaad buu dhex yaallaa, Dhulbaantaha kale waa xalaale. Dee iga daa ciyaarta inaad dhegaysto fiican noqo.
Qof aana cajalad ka keenin male.
Maxaa kugu dhacay?
Xataa Hayaag baa dhex fadhiyey, waa kii maxkamadaha dhan ee maxkamadda Hargeysa haystee. Halo, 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 Hayaag baa xitaa dhex fadhiya. Ha iga sheekeyn aniga Dhulbaante waa dhex fadhidaane. Waan haya aniga ii waxa ii buug dhan baa aniga ii qoran. Yaadi moosa ma gabdhahan dagaalkii halka sana ah indhaha soo kala qaaday baarkinka ku wada jiraad moodaysaa. Naagtan naag 20 sano soo halgantay gobolka walaa. Horta isoo baro, Ingiriiskan deganaan ku noolaaye. Midda kale, idinku miyaydan ka hadli karayn inaad halganka samaysaano? Anigu maantana waxaan eegayay, Ilaahoyow, Rabbiyow, Ilaahu odayaashu hadlaan, Ilaahu odayaasha gobolka Sanaag ay hadlaan, Ilaahu odayaasha na hortaagna ay hadlaan. Miyaad diidanta inaa odayaal na hortaagnaayeen?
Habeen walban aniga wiilasha la sheekaysta, odayaal baa hortaagnaa oo diidaya guryaha inuu ka gubtaan, xooluhuna ka gubtaan, walaal. Laakiin caawa, maasha Allah, kursigaan rabay ku fadhiyaan, gacantiina way ka sii daayeen askartii jamaahiirtii, waana midda ugu fiican. Laakiin inaynu ku noqonno maxaa lahaan jiray, hebel baa kan soo ah, guulaa ka dambeeyey, walaal. Haddaan doonaan xaaraado, guul baa ka dambeysay. Maxaad ka daba dhihi kartaa hadda? Guul baa ka dambeysay, walaal. Guushaada qaado. Dadka dib u noqdee negativeka, I don't like it. I really don't like it. Wallahi ma jecli dadka negativeka ade. Negative, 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 wax kasta waa negative, kana kana kana, wax la qoqobo iyo wax la soo celceliyo dadka unbe. Midda kale, midaan aniga kaga baxay waxay tahay gabadh iyo wiilkii ooya, gabar iyo wiilkii cabaada, ama bere bulsho joog ama wax walba joog, magacoodana waa la gudbiyey. Wax laga qaadi karana dowladdan dhaqaaqday ee Qaatumo ee laandheerayaasha reer SC dhammaan gebi ahaan, Shibfiqshini, Dhulbaanta, Madhibaan, Garaad iyo inta kale ee nala degtay walaalaheen oo dhan, qof gabar iyo wiil iswaala ee horgal noqdo, bere bulsho soo fadhiyo oo dhan, wax ay qaadi karaan male. Tani way dhaqaaqday. Ninka hadlana sankaa laga jibinayaa, gabadha hashana lugta silsilad looga xirayaa, salintaa ciidan baa loo samaystay, jeelka unbay ka dhex qaylin. Kuwa hadda miyaad arkay qaylqayliya, ko wax dudubaya ki waxaya, mid walbaba jeelkaa la dhigaya. Jeel Ogaadeenkii labaad baanu samaysanay. Ama ooya ama dadka kala saarsaara ama jifo u kala dhaadhac ama wax tagayoo lasoo dhaafo. Dhulbaantoo dhan ku uda jiray soo qaad. Dhulbaanta waa Dhulbaanta. Ama hal nin ha kaaga galo ama 10 nin ha kaa galo, dadkii kula dagaalamaya cadowga ahaa waxay kuu yaqaanaan inaad tahay reer SC, inaad dhulbaanta reer SC. Anu xataa Dhulbaantaa magacaaba ka qashaafaaba, Dhulbaantaaba necebay, magaca inaan dhahaaba ma jeceli. Caawana adigunbaa wuxuu mooyaane, wallaahi ma jeceli. Anigu reer SC baan kugu iri. Dadka dega Sool, Sanaag, ay regionka dega heedhe heedhe baa laguu yaqaanaa. Haddaad adigu iskala saarsaarayso oo ina Cambaashaa inta fadhiyey, inay hebela fadhiyey, anyway, idink adigu unbaa tahay, waa adiga unbaa laba waa dameerka labada dhagood leh. Hadduu halka waxaa lihi malayga badda maxaa qurmiya? Hal malay baa qurmiya badda, hal malaay baa qurmiya. Dee hadduu halkii malaay kuu kale gurigiin waa wada uraysaan, waa wada qurunteen. Marka maxaad ka qaaqaadi? Yaa ku yaqaano ina hebel kuu yaqaan? Yaa kuu yaqaan ina Cabaash? Yaa kuu yaqaan ku kale? Dadku waxay kuu yaqaan gabar regionkaa degto, Sool iyo Sanaag degta, ay ceebta way ku wada haysataa. Maxaad ka qaadi haddaad dad ceeb u samaynaysid? Uma samaynaysid, because qof aniga haddaad hadda isdho reerku waxay reerar aad sheegaysaa hadda ee aad ka hadla, raggii Laascaano bixiyaan aqaanaa, dadkii bixiyaan aqaanaa. Askari la keeno ina Cambaasha aniga ii sheegin. Ninkii dhiibay ee wareejiyey ee riyaalo ugu yeeray ee wareejiyaan aqaanaa, laakiin waa isku mid. Waayo waxa gaaraya way gaaraya, aniga isaga waa isku mid. Maanta reerkooda afka u qatadha reer weligay lagama maqlo weligay. Waayo aniga miyaa la ii yaqaanaa? Waxaa la ii yaqaanaa gabar Dhulbaanta oo ka timid SC. Haddaan macanahay, reer SC oo dhan baa ila wacan. Haddaan qashinahay, qashin baa ila wadatiin. Haddaan horgalahay, waa ila wadatiin. Marka maxaa dadka ka kala qaaqaadaysaa, walaal? I don't understand. Waxaa ka kala qaaqaadaysa anigu ma garanay. Waxaa hadal kugu soo kufinayaa, wallaahi jeel baa sugayaan nin walba oo isdhaqaajiya. Jeel adag oo kasoo laba dhagaxaan lahayn oo bir ah sugayso, ama halkaa laga nacnacleeyo, ama inta wax qaban lahaydana cadowga iyo waxaa sii taakula oo hadal iyo awoodii ciidan ku taakula, ama buuhoodladan aa sheeganaysana anaa kaaga dhow, anaana kaa jecel oo habeen iyo maalin u hiiliya oo jooga oo guri reer Buuhoodlaa, guri baa gurigan joogo baaba ahba Buuhoodle, faamiligaygaaba Buuhoodle. Hadaad i afahmayso, anigayaaba haaf haaf oo Buuhoodlaa. Hogaanka gurigayga haya ayaa walaale Buuhoodlaa, anigiibaa hogaankayga ah, ma fahmaysaa? Marka aniga iga sheekeyn inaan Buuhoodle ay laandheerayaal yihiin oy cadowga ay yihiin, maxaa dadka cadowga ku hagto oy maxaa la yidhaahdaa, aanu goy aan huwanayna cadowga kaga huwanayihiinoo, maxaa la yidhaahdaa, la-aantooda aan la noolaan karinoon, guri howd aan weligeed la soo gelino. Laandheeranimada Soomaalina waa u qorta, annagana waa u qoraynaa, maasha Allah. Laakiin saasay tahay, iyagu haddaad weydiiso waxay aaminsan yihiin dadku still inay u yaqaanaan iyagoo intaa ku laandheeraysan haddana.
Waxay isku yaqaanaan inay Dhulbahanti yihiin oo ay weli ceebeysan yihiin, because kulli isku mid baan nahay. Baddana hal malaay baa wada qooya, malaygii baa wada qurmiyey. Marka waan ka baxay.
Aad iyo aad. Horta in adeer waad sharfan tahay, inkastoo daalaa dhacaysay heestii Cambaro iyo Hurraa waxaa ku jirtay marna waad hangalan tahay oo waxaad hiifaysaa nimankaad haadaanta uga baydhay, mahiilkaad ogeyd baa hare iyo gor loo gubay. Horta meelo badan baad gashay, waad daalaa dhacaysay, waad hanjabtay. Maanta laandheere waxaan kuu arki lahaa ama naag caafimaad qabtaa oo maamulkii kursigii ku fadhidaa inaad laandheerayso dhabcato. Laandheere dulqaadka baa lagu ogaa, laakiin dowladdii yarayd oo Khaatumo ahayd gacanta waxay u gashay jifa yar Maxamuud Garaad ka mid ah oo awalba iska la ildarnayd cuqdad Dhulbahante. Aad iyo aad baan uga xumahay inaa caawa meeg ka dhigto iyadoo Dhulbahante iyo maamulkii la dhaliilayo. Anigu meeg kuuma qaadan, cuqdadna naa cuqdadoota waa ka weynahay. Xaafadda aan saaranahay ee adiga kula siyaasadda ee hoose baan ku fadhiyaa meesha.
Waxay soo qoraysaa gabar baa waxay soo qoraysaa. Waa
Inaadeer commentiga looma jawaabe, commentiga Foosiyaa muud gal dee inaadeer.
Anigu naag jaansada
Gabadha waa hadasha muudgalda.
Dee inaadeer gacali saamus wixii baad marna waxaad leedahay soo dhig.
Adigu jiro, adigu jiro, ma gabdhaha isu ballamisa?
Muud gala dee, gabdhuhu ismaagi maayaane.
Naag Maxamuud Cali ara.
Waraa jiro.
Gala dee, muud gala, muud gala.
Oo Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi bana dunida lagu arkay.
Inay naga degtay.
Isu ballama gabdhaha nacala.
Xitaa way igula dhuuqaysaaye kursi dambaana Dhulbahadiisa.
Adiga ma aha. Wallaahi mid baa waxay soo qorayaan halka naaga hoosta jooga. Waa dhashi fadhiya naag ciyaar lamiyi, naag Maxamuud Cali ana shaksi Maxamuud Cali oo horgalo. Wallaahi haddaad ii keentaan TikTok dhan waan delete garaynaya anoo 6 sano dhex fadhiya, wallaahi oo bilaahi inta iga dhalatayna.
Haye waaye inaadeer gabadha uga baxdee haye.
Yaa.
Haye inaadeer gabadha uga baxa.
Waa looyahay.
Comment ha u jawaabine, gabar jacsi taa lagu garay, anaga ku naqaane.
Yaayo maxay ahayde, intay ammaanaysa iyo intay caaysaba waa sharfan yihiin in adeer dhabaco naaga Maxamuud Garaada meesha wada hadlaya, waana la kala ogyahay, Dhulbahantena waynoo kala jeedaa. Horta meeshan siyaasad baa lagu loolamayaa. Dhulbahante wuu ilbaxay, ma lay maqlayaa?
Ha amisha sida.
Maamul buu samaystay in adeer dulqaad iyo waxaan dhabarka in loo ritaa la rabaa, laakiin lama rabo kursiga marka lagu fadhiisto inaad wixii qof ahaan iyo qabiilka aragtid iska muraar dilaacdi. Ceeb weeyaan. Inkastoo aan ku faraxsanahay inaan dadka caloolahooda caawa kala ogaado, Dhulbahante jambalkii waa fahmay ciyaarta daawadu ka yahay. Nin walibana berrito han kursi iyo siyaasadeed buu leeyahay. Ceeb waxa ku ah inuu canaanta diido oo maagista diido oo wuxuu qalloocinayo oo shacabka, dowlad shacab baa hogaamiya. Shacabku waxay rabaan haddii la samayn waayo inaad irtafaha layska kalaalaadinaya, inaad qaracanto oo muraaro dilaacdo oo wixii hiidkii ku gaadho waxa aa qabtid baa tusaysaa dadka walaa. Anigu kaama hadlin, waxaad igu tiri cuqdad baad qabtaa. Cuqdad haddaan qabo, booska aad taagan tahay booskiisa maa kugula hadlo? Maxaa Dhulbaante meesha keenay? Dhulbaanta inaad isma saarnaa. Kursigan nin baa ku fadhiyaa, waa nin Maxamuud Garaada, waana nin Siyaad Maxamuuda. Okay, kasoo gudub. Ninkii goboladiisiibaa maanta laysku haystaa.
Naaheedhe naa cafisa.
Inaadeer muud gal macaaney.
Shaqaa tagaya, waa ku salaamaya.
Inaadeer ama shaqaadaba iska daan, waa kaa dabageynaya iyadoo xadiise 2 saacna waa haysanaya weliba haddaad
Ka dabagee oo diyaar oo taleefonkaa la ii soo diro waa la ii
Ama laguu soo diro dee wakaa gurmad baa lagu wacayaa. Ma qof gurmad loo wacayaa maamul loo dhiiban karaya?
Ani adigoo kaftamayna ma
Gawdan maaye, gurmad baa lagu wacaye. Reer baa boos ugu fadhidaa baasha xamil. Anigu wallaahi baana weji ulahayn oo bilaahi baan u xiiqine, 2 saac baan ku soconayaa haddaad
haysana mise wayna kaftamayne?
Ama cid kaftan ma jiro, kaftan ma jiro in adeer. Kaftan hadduu jiro maad tidhaahdeen dowladdii yarayd adigu maad xambaarsateen, maad tidhahdeen annakaba annaga askartaanu ahayno, maxay ahayde, ciidan baanu Laascanood ku joognay, kor baa Laascanood laga dhiibay. Bal waxaad aawo dhan ku hadlaysay hadalka dee waad iga soo dhexgelaysaa. Waxaan kuu samay garamaayo. Marna waad muusanaabaysaayo waxaad leedahay tolaaye anaa layga cuqdadoonaya. Maxaa lagaa cuqdadoonaya? Dhulbaantoo dhan baa ku xoreeyey, Dhulbahantoo dhan baa ku soo saaray. Anigu hadda ma rabo saa u hadashay inaa u hadlo, waayo qalbigan ka caafimaad qabaa.